Garxajis beesha la yidhaha ugu horreyso iyo qaar kaloo waliba iyaguna si u cabanaya gaara. Waxaan leeyahay iyagana isdejiya. Dowladnimadu maaha maxaan anigu helay. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge qabtay. Waa ogtiin waddooyinka, waa ogtiin sida xaaladdu ahayd, waa ogtiin degmooyinkanu ku shaqaynano ee cashuuraha lagu qaadayo, dadka cashuurihiisa lagu qaadayo. Waa ogeedeen magaaladu siday tahay, waa ogeedeen waddooyinkeenu siday yihiin. Maanta qofka aan taasu u muuqanaynin dee Ilaahay ha tuso. Laba xaalumaa doonayaan ka yara hadlo oo kookooban. Mid waxa weeyaan hambalyo u dirayaan, aad iyo aad u hambalyeynayaa, aan ku horeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku hambalyeynayaa sida uu wado xukuumadda iyo shaqadii aanu u doorannay haddaynu nahay reer Somaliland dhammaanteenba, inaan kala baxsanayn codkii aynu siinay ku doorannay, isbeddelkaynu samaynay ayaan ugu mahadnaqayaa, aan ku hambalyeynaya. Waayo waxa weeye iminka 100 cesho ayay dowladdu ka soo baxday, 100kii cesho waxay qabatay dee waxaa wada muuqda, waxaan hore loogu qaban intaas oo sannadood aan lagu qaban, oo xaggii caalamka ah, xaggii dadka gudihiisii iyo soo jiidida ummadda ah, oo xaggii ah ma garanaysaa dadka dhexdiisii, oo xaggii nabadda ah ayuu qabtay. Waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa bari iyo siday ka yeeleen, gaar ahaan Jamhuuriyadda madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigiisa nabadaynta, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn nabadda ka socota iyo siday u qaabileen. Waxaan kaloo aad iyo aad u hambalyeynayaa ciidankii madaniga ahaa iyo doorka ay ka qaateen. Siday shalayto sheegeen xildhibaanadii kuugu dambeeyey ee shalayta la qarameynaya beesha Sacad Yoonis, xildhibaanadii ku jiray waxay sheegeen ilaa dowladdii hore in qaramayntaasuu lala sugaayey, laakiin oo macaa miisaaniyadda loogu daray wixii lagu qaramaynayey, laakiin aanay suurtogelin. Marka doorkaa waxaa qaatay Cabdiraxmaan Ciro, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay Ilaahay ha kugu asturo xilka. Dhammaanteenna waxaan leeyahay anu wada ducayno, inkastaan iminka dhaliilaba inoo muuqan, wixii iman karana ee la xoqayana waxaan leenahay ha loo kaadiyo, ha la sugo, ha loo duceeyo. Gaar ahaan qoladii isbeddelka dhalisayna Garxajis beesha la yidhaha ugu horreyso iyo qaar kaloo waliba iyaguna si u cabanaya gaara. Waxaan leeyahay iyagana isdejiya. Dowladnimadu maaha maxaan anigu helay. Dowladnimadu waxa weeye maxaa la qabtay, waa intaas bes. Laba qof oo walaalay hadday inoo shaqeeyaan, labadaa qof ee walaalay hadday wax inoo qabtaan, ree hebela laguma qiimeynayo, lagumana qiimeynayo maxaan anigu helay, lagumana qiimeynayo maxaynu nahay, ee waxaa lagu qiimeynaya maxaa la qabtay. Taasaa dadka dad u ah, taasaa deeqda bulshada, taasaa wada isku hayn karta. Baryahan waxaynu arkaynay qaylo socota oo marna dee meelo gaara laga qaylinayo, oo adigu ama degmooyin ha ahaato ama meelo kale ha ahaato ama dad dhaliirsan ha ahaato laga qaylinayo oo alla cabanayo. Meelana waxaan arkaya dad le xilkaan ku qaadanaa. Labadaa xaalumaan doonaya kara jawaabo. Horta qolyaha qaylinaya waxaan leeyahay dee dhaliisha madaxnimada lama diidana, inuu qofku madaxdiisa dhaliilay lama diidana, inuu wax yidhaahna lama diidana, laakiin wixii ka badbadista lama ogola. Wixii ka badbadista ha la iska daayo. Waxa weeye innaga maanta qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland wax muuqda oo itusoo itaabsiya Maayir Cabdikariin Axmed Mooge qabtay. Waa ogtiin waddooyinka, waa ogtiin sida xaaladdu ahayd, waa ogtiin degmooyinkanu ku shaqaynano ee cashuuraha lagu qaadayo, dadka cashuurihiisa lagu qaadayo. Waa ogeedeen magaaladu siday tahay, waa ogeedeen waddooyinkeenu siday yihiin. Maanta qofka aan taasu u muuqanaynin dee Ilaahay ha tuso wuxuu muuqan doono. Taasu intaasaan kaga tegayaa. Waxaanan ku darayaa weliba dadku had iyo jeer waxay yidhahaan qofka u hadla ma kooxdiisa taageerayaasha, ma nacamlayaasha, ma qolada wax ka qaadatay hungurigaaba. Aniga midna weligaa waxna kama qaadan, umana tegin. Dan guud iyo dan caam waxaan haynaa markaan u tegina kalama hadal. Laakiin waxa weeye Ilaahay wuxuu doonayaa cadaaladda shayga la yidhaaho inaad mar walba ka hadasho. Marka waxaan leenahay kuwaana adeer gacmaha iyo cagahaba dhiga, isdejiya, isagun baana eegada isdejiya, isdejiya. Qaar horaan ku niri shaydaanka iska naare, shaydaanka iska naara adeer oo isdejiya, saasaan leeyahay. Qayladana ha la joojiyo. Xildhibaanadana waxaan leeyahay adeer ha iska xumaynina, ha iska xumaynina taariikhda aa gasheen ee golihii deegaanka laydin ha iska xumaynina.